Maanta waxay ku beegnayd dhalashada Nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa maanta laga xusay, si weynna loo weyneeyey xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Dadweyne aada u tiro badan oo ku hadaaqaya salliga Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta waxay lug ku soo mareen shaariciyada waaweyn ee magaalada Gabiley. Hadaladii munaasabad loo qabtay weyneynta xuska Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
صل وسلم على المصطفى
وكريم جرى الغدا.
الإله العلى نظن لكي يمتلي قلبنا من داء السقم، يا رب صل وسلم على المصطفى
وكريم جرى الغدا.
Maanta halkan aada ugu mahad celinaynaa oon Ilaahayna u weydiinaynaa ajarkooda inuu u libinlaabo, rasuulkoodiina uu kula xidhiidhiyo dadkii nagala soo qayb qaatay in ay hir gasho xafladdeennan maanta aan u fadhinaa ee ah mawliidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa kaloo Ilaahay ku dhaartay nebigeenna udgoon sala Allahu calayhi wasalam cumrigiisa, waa liqowlihi tacaala: lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Ilaahay wuxuu yidhi: cumrigaagaa ku dhaartay, rasuul Allow ama Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam.
Adduunyada muslimka oo dhan qaayaha qalbiyada saliimkaa, qalbiyada saliimkaa ku qurxiya xuskiisoo salli badan ku qaabila, ku qurxiya xuskiisoo salli badan ku qaabila, kor u qaada, kor u qaada idilkiin.
Runtii inaynu weyneyno Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh aada iyo aad bay muhiim u tahay. Maantoo keliya maaha ee nolosheenna meel walaynu joognaba inaynu weyneyno oo aynu salliga nebiga mar walba kor u qaadno oo aynu xusno, waa Ilaahay bayna faray, waana muhiim.
Nebi Muxamedow, mursalkii adduunyada, mursalkii Ilaahay u soo diray makhluuqow, meel kastaba adduunyada kii mariyey diintee dadku mahadiyeenow, Maka kii ku ababee, Maka kii ku ababee Madiinana ku hoydow, Musaylama kadaabiyo kii uu munaafaqu ka macaashi waayow, habeenkii micraajkii maqdiskii ka duulee malaa'igtu raacdee macbuudkii Ilaahay ku macsuumay samadow.
Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam raxmatun inuu ahaa, nicmo inuu ahaa buu Ilaahay qur-aankiisa inoogu sheegay. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kumaanaan dirinba ilaa inaad tahay caalamka dhammaantii naxariisad u tahay mooyaane.
Rasuulku wuxuu yidhi: anta maca man axbabta, ciddaad jeceshahay inbaad maciisa tahay, ciddaad jeceshahay inba dhaarta yowma alqiyaamaha ayuunbaad maciisa noqonaysaa.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.